الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره أن يجهز جيشا، فنفدت الإبل، فأمره أن يأخذ على قلائص الصدقة. قال: فكنت آخذ البعير بالبعيرين إلى إبل الصدقة. رواه حاكم والبيهقي ورجاله ثقات. Waxaan kusoo jirnay baabkii ka hadlayay ribada. Waxaynu ka soo hadalnay waxyaalo badan oo aan la isku iibin karin oo ka mid ah lacagta, oo mathalan ciladeedu ay tahay inay tahay wax qiimo leh. Cuntooyin baynu soo sheegnay aan la isku iibin karin, iyagana niri imaa inay yihiin wax la kiilo wa imaa inay yihiin wax la quuto oo la cuno. Xadiiska marka wuxuu leeyahay: can Cabdillahi bni Camr bni Caasin radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba amarahu, nabiga ayay amray Cabdillahi bni Camr bni Caas an yujahiza, inuu yacni qalqaaliyo oo habeeyo oo isku dabarido jayshan, ciidan. Fa nafadat, waxaa dhammaatay, alibilu, geel baa dhammaaday. Macnaha awrtii la fuulayay ama geel la fuulaayay marka duulaanka la aadayo, nin walba hal ama rati uu sii fuulaayay, marka geel baa dhammaaday. Fa amarahu, wuxuu amray, an ya'khuda, inuu usoo qaado dadkii uu geelu ka dhammaaday oo wax raacay haysan, gaadida haysan, in loo soo qaado calaa qalaa'isi sadaqati, in loogu soo qaado maxay? Geela sadaqada. Qalaa-is waa geelu markuu qurbaca yaha weeyaan, uusan hal gaarin. Calaa qalaa'isi sadaqati, xoolihii sadaqada ahaa qaalmihii ku jiray, waa qaalmo, in loogu soo qaado. Qaala marka wuxuu yidhi: fakuntu, waxaan ahaa, aakhudu, mid soo qaada, albaciira, hal ratiba, bilbaciirayni, laba rati kusoo qaadayay oo ilaa ibili sadaqa, geela sadaqada ah. Rawaahu alxaakim walbayhaqiyu warijaalu hiqaat. Xadiiskani waxa uu tilmaamay rati iyo laba rati in la isku bedelanayay. Waxaynu soo sheegnay ma banaana mathalan haddii bariis la gadanayo ama timir la gadanayo oo timir kale ku gadanaysid ama bariis baad bariis kale ku gadanaysaa, waxaa la rabaa, ama milix baa milix kale ku gadanaysaa, waxaa la rabaa mithlan bimithlin, sawaan bisawaa'in, yadan biyadin. Baan soo sheegnay. Dahabkuna la mid weeyaan, inay isku mid yihiin oo ay isdheerayn, inay yani wax siman yihiin, in gacanta la ysaga dhiibaayo. Intana xadiiskan wuxuu tilmaamay rati baa waxaa lagu soo gadanayaa laba rati, waa tira isdheer weeyaan. Xadiiskan waxaa laga qaatay marka u horeysa ee xoolaha nool in laysu gadan karo, xoolaha nool in laysu gadan karo. Qof hadduu haysto neef, inuu odhan karo: "Neefkan walaal waxaa iga saa laba neef baan ku siinaya, neefkaan u baanay." Xoolaha nool way bannaan tahay, amaa hilibkama banaana, waa soo maray, leanna ciladii ribada meesha kuma jirto. Waxaa loogu diiday hilibka oo kale, mathalan ciladii laga helayay bariiska iyo burka iyo milixda iyo shaciirta waa ku jirta meesha, waa cuntadii weeyaan ama kiilida la kiilaya weeyaan. Ama hadduu xoolo yahay waa la isu gadan karaa. Qofba hal rati haysta, laba rati baa kaga gadan kartaa. Imaamu Maalik isagu wuxuu u shardiyayaa, wuxuu yihahdaa waa inay isku jinsi ahayn. Mathalan waa in geel iyo lo la isku gadan karo, laakiin geel baa geel lagu gadanaya ma ogolayn. Laakiin xadiisku waxau leeyahay rati baan kusoo gadanay laba rati, marka inay bannaan tahay buu xadiisku tilmaamaya, xoolaha nool la isku gadanayo. Xadiiska ku xiga: can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay isagoo leh: idaa tabaayactum, markaa wax ku kala gadataan, bilciinati, waa nooc ka mid a ribada weeyaan. Ciina markaa wax ku gadataan, siyaabooyin badan baa lagu macneeyey. Waxaa ka mid ah mathalan nin baad waxaa ka gadatay raashin, ka gadatay raashinkaa marka ka gadatay.
Baa raashinkii markaa 100 ka siisay oo dayn ah, baa dib waxaad uga iibisay maxay? Meesha isagu 100 ku siin lahaa oo ay dayn tahay, baad dib baa kaaga gadanaya, 80 qaado. Taas baa lagu macnay. Idaa tabaayactum, markaa wax ku kala gadataan, bilciinati, ciinada, waa nooc ribada ka mida weeyaane, oo wa akhadtum, aada qaadataan, adnaaba albaqar, lo-da dabadeeda aada qabsataan, waxaa laga wadaa beerihii aad ku mashquushaan, oo waradiitum, aad raalli ku noqotaan, bizarci, zarcigii aad raalli ku noqotaan, wa akhadtum, aada qabataan, adnaab albaqar, qofku xoolihii buu ku mashquulaya, waradiitum, aad raalli ku noqotaan, bizarci, beerihii, oo wa taraktum, aad ka tagtaan, aljihaada, jihaadka ka tagtaan, sallata allahu calaykum, alla wuxuu idinku salladayaa dullan, dullinimo oo laa yanzicuhu, aanu ka siibayn, xataa tarjicu ilaa diinikum, ilaa diintiin u laabataan. Sheekh Sidahay, waxaa maqan miya?
Kan maahayn.
Ya.
Soo kan maahayn.
Ke?
Hadda alfa aw.
Inta ka bilaab maya, ka wayn qaadanay, hadda kana maraya.
Kana maraysa soo ma?
Xadiiskan waa keen hore usoo qaadanay.
Ha, Sax wey.
Kana dhaqanay. Maasha Allah. Marka nabigu wuxuu leeyahay oo aad jihaadka ka tagtaan, Ilahay wuxuu idinku salladaya dulinimo, laydinkana siibi maayo dulinimadaas, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiin u laabataan. Xadiisku marka wuxuu tilmaamay markii lagu mashquulo, dadku ay ribada dhex galaan, anwaacda ganacsiga ribada dhex galaan, oo ay adduunyihi xoola ku mashquulaan, jihaadkana isaga tagaan. Wa taraktum aljihaada, haddii arrintaas la helo, sallata allahu calaykum dullan, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idinku salladaya dullinimo, laa yanzicuhu xata shayun xataa tarjicuu ilaa diinikum, dullinimadaasna laydinka kor qaadi maayo ilaa aad ku noqotaan diintiini. Marka xadiisku wuxuu uu ka hadlaya waxa weeyaan dadka ribadana ku mashquulaya, adduunyadana ku mashquulayo, isaga tegaya jihaadka Alla subxaanahu wa tacala. Macnuhu marka waxa weeye beeca aan tilmaamo ciidada loo yaqaano inuu xaaraan yahay xadiisku tilmaamay. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyay, min riwaayati Naaficin canhu, riwaayadii Naafic laga warinaya weeyaan. Wa fii sanadihi maqaal, sanadkeedana dacfi baa ku jira. Waliaxmeda sidoo kale wariyay naxwuhu, xadiiskan oo kale, min riwaayati Cataa, riwaayadda Cataa laga warinayo, wa rijaaluhu hiqaatun, wasaxaxahu Ibni Qataan, Ibni Qataan baa xadiis saxiix yiri. Marka xadiisku xadiis xasana weeyaan shawaahidiisa. Xadiiska 866aad, can Abi Umaamata radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allau alayh wasalama qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man shafaca liakhiihi, qofkii qof walaalkiisa u qalqaalaya, wax u qalqaaliya. Qalqaalo waxaa laga wadaa maalan xafiis baa wax kaga xiran yihin, inuu isagu weji u noqdo maalan, oo intuu tago yidhaho ninka odaga haloo furayo hawshaas. Ninkii saa sameeyey, man shafaca, qofka u shafeeco qaada, liakhiihi, walaalkiis, shafaacatan, shafaaco, oo saasoo kala sameeya, meel baad wax looga haystay ama dan kaga xirnayd oo loo diiday, inaad raacdo tawarno ninkaan waan aqaanaa, waa kaas ama aragtay. Ninkii saa sameeya, kabacdi fa ahdaa lahu hadiyatan, oo ninkuu shafeecada u sameeyey uu hadiyad usoo hadiyeeyo, faqabilaha, oo aqbala hadiyadii, faqad ataa, qofkaas wuxuu la yimi, baaban cadiiman, albaab weyn oo min abwaabi riba, albaabada ribada ka mid ah. Marka micnaha waa xaaraan weeyaan. Nimaad hawl usoo fulisay, yani wixii ganacsiya iyo xafiis kuu furan oo dadka wax u qabato la garay oo fee kula xisaabtanto, waa wax jira weeyaan. Laakiin adigu intuu ku yimi wixii hawl laga xiran, dar Ilahi baa isaga aaday, hawshii baad usoo qalqaalisay, usoo dhamaysay, kabacdi wax kusoo hadiyey hawsha awgeed, waa xaaraan weeyaan, riba weeyaan. Nabigu wuxuu yihi qofka saas aqbala hadiyadaas, faqad ataa baaban cadiiman min abwaabi riba, qofkaas wuxuu la yimi abwaab, albaab weyn oo albaabada ribada ah. Marka qofku inu ogaado weya, haddii aad qof wax usoo dan usoo dhamayso oo meel kaga xiran usoo dhamayso, hadduu hadiyad kuu keeno, ha aqbalin, ha aqbalin. Amaa wixii kale oo aad wax soo dhamayso oo waxaaga qaadato waa banaantahay. Laakiin xadiiska ka dambeeya wuxuu noo sheegayaa laaluushku inuu xaaraan yahay, laaluushku inuu xaaraan yahay. Amaa tan hadiyadii weeyaan, qof waa hawl usoo dhamaysay, kabacdi wakaada wuxuu yimi ma shalay anoo tabcaana baad hawl ii dhamaysay, hadiyad baan telefonka kugu keenay. Nabigu wuxuu yihi qofki haddaad aqbasho, baab riba waa ku dhacday.
Amaa laaluushka xadiiskaana shay tilmaamay soo socda insha Allahu tacala. Xadiiska 867aad, can Cabdillahi bni Camr bni Caasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa reebay, alraashiya, kan laaluushka bixiya, waalmurtashiya, kan laaluushka qaata. Wa huwa alxaakim, yani qofka xaakimka ah. Mathalan xafiis buu joogaa, dan baa iga soo gashay, haddaan laaluush u geeyo ninkii xafiiska joogay oo hawshaa iisoo dhabay, lacagta qaado, uu aqbalo, labadaba kan bixinaya iyo kan qaatay labadaba waxa weye lacnad baa ku dhacaysa. Lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu lacnaday. Lacnaduna waxa weye qofku Ilaahay naxariista ka fogeeyo weeyaan, ka dheereeyo. Alraashiya, Sheekh Saciid, waxbaa ka boda miya? Haddaa ka boda keen sax. Alraashiya, kan laaluushka bixiya, iyo walmurtashiya, kan qaata. Rawaahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa wariyey, wtirmidiy, Tirmidina waa wariyey, wasaxaxahu, Tirmidi wuxuu yihi waa saxiix weeyaan xadiis. Sidoo kale Bayhaqi baa fi Sunan Kubra ku wariyey, wاطabaraaniyu ayضa. Xadiiskuna xadiis saxiix weeyaan limajmuuci turuqihi. Mar xadiiskan wuxuu tilmaamay laaluushka nooc kastaba noqde inuu xaaraan yahay. Dadka laaluushka qaata, inagu hadda waa isugu faanaa. Qofka mathalan waddankeena wax u qabanaya ama raba inuu xildhibaan noqdo, waa inuu dhowr milyan sii qaataa oo dadka loo qaybiyo. Marka waa xaaraan wey, kan qaadanaya iyo kan bixinaya labadaba xaaraan bay cunaya, reerka lagu masruufayna xaaraan bay cunaya. وعن ابن عمر رضي الله وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما، عمرو بن عاص qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay, can ilmusaabanati, musaabanadii buu reebay. Waan soo sharaxnay, laakiin xadiiskan wuu si fiican uu sheegaya. Musaabanada nabigu waa reebay. Maxaa laga wadaa musaabana? Waa tan: an yabiica, inuu qofku iibiyo, thamara xaa'idihi, beertiisa miraha ku yaala, in kaana naklan, hadday timir tahay, bitamrin kaylan, timir kiila ku iibiyo. Musaabana waxaa la yidhaha timir geedka saaran oo aan weli soo goyn, inaad timir banaanka taalo qof wato kaaga iibsado. Waa u tegi doonaa baab la yidhahda caraaya oo nabigu baneeyey oo tanoo kale ah, laakiin lidaruur loo baneeyey, laakiin asal ahaan xaaraan weeyaan. Geed timira oo timirta ku taalo iyadoo aan weli bislaan ama soo goyn, inaan anugu anoo kiilooyin wata kaaga iibsado waa xaaraan weeyaan. Marka musaabana la dhahaa an yabiica, inuu qofku iibiyo, thamara xaa'itihi, beertiisa miraha ku yaala, in kaana naklan, hadday timir tahay, bitamrin, timir ku iibinaya, kaylan, kiilo kiilo ah, miisaan micnaha. Wain kaana karman, hadday tahay geed cinabeed hadday tahayna, an yabiicahu, inuu ku iibiyo, bizabiibin, zabiib, kaylan. Geed waxaa leedahay cinaba, qof baa kuu keenay zabiib oo yani 10 kiilo masalan kaba soo qaad meelaas, inaad ku bedelato, ku iibsato lama ogola. Wain kaana zarcan, hadduu yahay zarciga caadiga, waa galleyda iyo haruurka iyo bariiska waxaas, an yabiicahu, inuu ku iibiyo lama ogola, bikaylin dacaamin, cunto iyadoo miisa oo bariis oo kale, galley baa kuu saaran, yani sabuulkii oo waxay kuu saarantahay beertii, inaanoo kiilooyin wata inaan kula imaado ma banaana. Nahaa can dalika kullihi, nabigu arrinkaas dhammaan waa diiday. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari Muslim waa weriyey. Sidoo kale Imaam Malik raximah llahu tacaala iyo Abu Daawuud iyo Nisaa-i iyo Bayhaqi iyo Imaamu Shaafici, Daaraqudni iyo Xaakim. Marka waxaa la diidaya waxa weeye geedkii mirihii oo saaran inaad miro ku iibsato. Waxaynu noogu tegi doonaa laba xadiis ka bacdi caraaya waxa la yihahdo oo nabigu baneeyey oo suuradaas oo kale ah. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sacad bin Waqaas wuxuu yihi: nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay, yus'alu, isagoo la weydiinayo, can ishtiraa'i rutabi bitamri, can ishtiraa'i rutabi, timir in lagu gato, bitamri, timir lagu soo gato. Rutab baa wadataa, waa bixisay, timir baa qaadatay. Timirtana way naqaat, waxa weye timirta cuno qalalan caadiga wey. Timirta hadda inagu iibsano timir caadiga waa qalalan wey, timir baa loo yaqaan. Lakin markay geedka saaran tahay oo cananadii tahay, busur baa la yihahdaa ama rutab.
Kanaa soo dhamaysay, kan maxaad uga tagtay?
Ya.
Kana soo dhamaysay.
Ha.
Kanaad ka tagtay.
Kan waa kaan akrinay, lacana rasuulullahi arraashi walmurtashi.
Waa dhamaadaan ku kana wey kan ku sheegay.
Oo kana.
Kanaa ku xigay.
Okay, kitaabka waa istaan bas kan ku bilowna wey. Nabigu leeyahay.
Labadan ma adaan akhrin.
Kan waa kaan ku bilaabay xadiiska, kan waa kaan ku bilaabay uu nabigu lahaa, yani Cabdullahi bn ana rasul sal sl amara, wuxuu amray an yujahiza jayshan, inuu mataqaana ciidan.
Ibile ma adan sheegin.
Fanafadat alibilu, geeli baa dhamaaday baan marka ciidanka loo qaybiyey. Ragana haysan baa jira baan.
Ibn Cumar waa kan.
Ibn Cumarna waa kan, wuxuu leeyahay nahaa rasul can musaabana, kaa dambeeya weeyaan musaabana, oo qofku inuu timirtiisa ku iibiyo miro. Marka xadiiska wastaba barnay.
Geeli dadka la weydiiyo laga soo ururiyey.
Ya.
Horta geela dadka ka dhalmaaday.
Baa looga soo marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey baa arkay can ishtaraa'i, in la iibiyo arutab, timirta rutabta loo yaqaano geedka saaran oo aan weli bislaanin, bitamri, timirta caadiga ah in laisku wadaarsado, qofku rutabkii ku gato timirtii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ayanqusu rutuba rutabu, oo geedka iyo haddii sidaa la sameeyo rutabku ma nusqaamaya idaa yabisa, markuu qalalo? Qaaluu nacam, haa bay yidhahdeen. Fanahaa can dalik, nabigu waa reebay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam marka waa reebay, sababtoo ah hadhowda isma leeka, laba wax isleeg maaha. Rawaahu khamsatu wasaxaxahu Ibnu Madini Watarbadiy wabnu Xibaan walxaakim. Xadiiskuna xadiis saxiixa weeyaan. Marka xadiiska hore aan tilmaamino kale weeyaan. Xadiiska 870aad, can Ibni Cumar ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nahaa, wuxuu nabigu reebay, can bayni kaali bilkaali, yacni addayn bidayn, in dayn dayn lagu gato. Xadiisku waxa uu leeyahay nebigu waa reebay bayci lkaali bilkaali, dayn dayn lagu gato. Qof baa dayn wax kaaga qaatay, markuu dayn taleefonkaas baa dayn kaaga qaatay, $1000 baa kaaga qaatay. Waxaan leeyahay bisha dambe inaad bixiso shanteeda weeyaan. Bishii marka la gaaro lacagti ma hayo, anigii baa dayn kaga soo gadanaya isaga, oo waxaan leeyahay intaas baan kaa siinaya oo dayna. Marka waxyaalaha noocaas oo qaabkii ay wax ku kala gadan jireen xilliyadii jaahiliyadii, marka islaamku waa reebay. Rawaahu Isxaaq walbazaar biisnaadin daciifin. Xadiisku marka sanadkiisu daciif weeyaan. Baabu ruksati fi lcaraaya wa bayci usuuli thimaar. Haddaa waxaan tilmaamnay inayan banaanayn timirta geedka saaran in qof u yimaado, la yimaado timir kiila kiila ah oo dhulka taalo oo ku iibsado. Nabiga mar xilli uu baneeyay baa jirtay. Baabu ruksati, in la ruqseeyey, fi lcaraaya, marka caraaya baa la yihahdaa, iyo wa bayci usuuli thimaari, timaha asalka, timirta asalkeeda in la iibiyo. Baabka saas ku magaceeyay, laakiin axaadiista imaana sharxaysa insha Allah tacaala. Xadiiska 700, xadiis 871aad, can Zayd ibni Thaabitin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama rakhasa, nabigu wuxuu ruqseeyey, fi lcaraaya, caraayadii ayuu ruqseeyey. Uu macnanaya marka caraayaduna waxa weeye an tubaaca, in la iibiyo, bikharsihaa, qiyaasteeda, geedkii mirihii saarnaa oo la qiyaaso qiyaasteeda la iibinayaa, kaylan, timir kiila kiila baa lagu iibinaya. Waa imaanaya, waxaa leeyahay geedkan timirta saarani waa 50 kiilo, 50 kiilaan keenaya oo kaga iibsanaya kaas timirtaas. Marka waxay ku leeyihiin nabiga alay sla taa waa baneeyey, waana xilliga dadku u baahan u qabaan weeyaan. Mathalan qof baa timir qalalan buu haystaa, baahi baa waxay u haystaa marka timirta busurta ah ama rudabta loo yaqaano geedka saaran inuu helo. Kan geed kalena wuxuu rabaa timirta qalalan buu rabaa. In saa marka looga iibsado ayaa waxaa la yihahdaa maxay? Caraaya baa la yihahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ruqseeyey. Wuu ruqseeyey. Waxaa loo leeyahna waxa weeyaan, waxaynu soo marnay geedka timirta ah miraha saaran ma banaana in qof timir kiila kiila a wataa ku gato, taas baynu soo marnay xadiiska. Marka waxa weeyaan caraaya la yidhaha mawduucan nabigu waa ruqseeyey. Ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, rakhasa, nabigu wuxuu ruqseeyey, fi lcaraaya, caraayadii buu ruqseeyey, wa an tubaaca, in lagu gado weeye, qofku gato ama la gado geedkii, bikharsihaa, qiyaasteeda, geedka waxa saaran baa la qiyaasaya, kaylan baa lagu gadaya. Marka timir kiila kiila ah oo qalalana dhulka taale baa lagu gadaya. Muttafaqun calayhi. Marka waa la baneeyey. Xadiiska Bukhaari Muslim baa saa ku wariyey. Walimuslimin, riwaayad Muslim soo gaar leeyahay, Rakhasa, nabigu waxa weeye wuu ruqseeyey, fi lcaryati, yani caraayadan sheegayna weeyaan, ya'khuduhaa uu qaadanayo ahlulbeyti, reerku ay qaadanayaan, bikharsihaa, geedka midhaha saaran, yani qiyaasteeday ku qaadanayaan, tamran, timir, timir bay keenayaan. Yaakuluunaha, iyaguna waxay cunayaan, rudaban, taa geedka saaran rudabka bay qaadanayaan, cunayaan. Marka waxaa laga soo reebay musaabanadan sheegayna baa laga soo reebay. Marka tan waa banaanta, nabiga calayhi isalaatu wasalaamna wuu baneeyey. Marka waa cunto, dadkan waxay rabaan inay cunaan bay rabaan. Dadkaana ma aha ganacsi kale maaha, waa cuntay rabaan. Waxay u baahdeen timirta rudabka oo qoyan oo geedka saaran, waxay haystaan timir caadi oo qalalan bay haystaan inay ku qaataan. Xadiiska 872, xadiiskana wuxuu tilmaamayaa yani in go-an baa la qorshay, maaha maalin walba la gadanayo wixi maaha, in go-an baa nabiga calayhi isalaatu wasalaam uu ruseeyey in baahida qofka reerkaas ku filan weeye. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi isalaatu wasalaam, rakhasa, nabigu waa ruqseeyey, fii beyci caraaya, caraayada iibkeedii buu ruqseeyey. Soo sharaxan bikharsihaa, qiyaasteeda, geedka waxa saaran qiyaastiisa oo min tamrin, timir lagu gadanayo buu nabiga ruqseeyey. Laakiin imisa la gadanayaa? Fii maa duuna, wax ka yar, khamsati awsiq, awsuq, yani khamsati awsuq, shan ratirar wax ka yar. Halkii wasqi waan soo sheegnay, wasqi waxaa la yihahdaa, awsuq horta waxa weeyaan waa jamcu wasq, halkii wasqina waa 60 saac baa la yihahdaa, 60 saac. Shanta yani wasqina waxay noqonayaan 300 oo saac ay noqonayaan. Waxaa lagu qiyaasay 900 oo kiilo inay yihiin, 900 oo kiilo inay tahay ayaa lagu qiyaasay. Marka nebigu waa baneeyey fii maa duuna khamsati awsuq, shan ratirar wax ka yar goran jira culimadu ayaa la baneeyey. Marka halkii wasqi waxaan ku sheegay 60 saac, shanta awsuqna waxay niri waa 300 oo saac, qiyaas ahaan 90 kiilo weeye. O amase fii khamsati awsuq, ama shan wasqi. Marka aw buu geliyey, shan wasqi wax ka yar ama shan awsuq wax la eg, macnaa shan ratirar wax ka yar ama in shan ratirar ah ayaa nabiga ruseeyey. Muttafaqun calayhi. Xadiiska marka wuxuu siyaadiyey inta la ogol yahay, maaha qofku iska raranayo intaas oo gawaari raranayo maaha, waa xaajada reerkaas inay cunaan bay rabaan, saas usoo gadanaya. Marka intaas shan ratirar baa loo ogolyahay bes, ama wax ka yar ama intaas wax la eg. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Xadiiska 873, can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa reebay, can bayci himaari, midhaha geedka saaran in la gato, xataa yabduu, ilaa uu muuqdo, salaaxu, hagaageedi uu muuqdo, ilaa hagaageedi uu muuqdo. Maxaa laga wadaa? Geedku inuu bislaado markaas, laakiin geedku markaa mirihii soo baxeen, mirihii ay soo baxeen in la iibiyo lama ogola. Ilan waxaan nidhi timirtaan waxaa lagu gadanayaa maxay? Sidaan soo sheegnay araayadoo kale. Marka sideedaba geedku markii miraha ilaa miruhu ay soo adkaadaan oo miro noqdaan, yani beec lama geyn karo. Naha albaa'ica walmubtaaca, nabigu waa ka reebay kii is iibinayey oo iska iibinayey iyo kan iibsanayaba. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa lagu yidhi, wa fii riwaayat, riwaayad kale waxay ahayd, wa kaana idaa su'ila, marka la weydiiyo, can salaaxihaa, nabigu wuxuu yidhi yani xataa yabduu salaaxuhaa, ilaa uu muuqdo wanaaggeedii. Marka la weydiiyo wanaaggeeda maxaa weeye la yihahdo, qaala wuxuu odhan jiray xataa tadhaba, ilaa uu tago, caahatuhaa, aafadeeda, yani aafo inay ku dhacdo oo burburto beertii oo mirihii ay yani xumaadaan baa laga aamin qaba markaas weyaan, yani marka la goosanayo timirta weyaan. Xadiiskan wuxuu tilmaamay markii geedku uu diyaar u yahay in la iibiyo miraha saaran. Xadiiska 874, dee idinku beeraley maahin, haddii ari iyo geel la kala gadanayo waa waan gara fahmi lahayd. Ragga meesha fadhiya waxaan u arkaa reer Mudug iyo Kismaayo iyo laakiin Kismaayo xoogaa mudayba. Can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu qaal ana nabiya sala allahu alayhi wasalam nahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa reebay, Can bayci thimaari, miraha iibintooda, xataa tazhuwa, xataa tazhuwa, ilaa mirihii adkaadaan oo yani xilliga la gooyo mirihii ay gaaraan. Qiila, waa la weydiiyey, wamaa zahwuhaa, zahwigoodu muxuu yahay? Qaala, marka wuxuu yihi: taxmaaru wa tasfaaru, inay mirihii guduutaan ama jaaloobaan. Micnaha miro walba say u marka la gooyo bislaadaan say u ekaanayaan, ilaa u ekaadaan lama gadan karo. Hadda matalan galleyda oo kale, marka hore intaanay bislaanin oo sabuulka intaanay ku bislaanin, geedku haddaa miraha saa taabato waa cadyahay, waa canano, waa ka timaado. Laakiin markay bislaatana waa markay jaallo noqoto. Marka nabigu wuxuu ilaa ay ka gududato ama ay ka jaallo noqoto lama iibin karo. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari. 700 875. Wa canhu Anas radia allahu tacala canhu qaal ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa reebay, nahaa, nabigu waa reebay, can bayci alcinabi, cinabkii in la gato, xataa yaswadda, ilaa uu madoobaado. Wa can bayci alxabbi, mirihii galeydii iyo haruurkii in la gato, xataa yastadda, ilaa uu maarata ka adkaado. Rawahu lkhamsatu ila nisaa'i wasaxaxu Ibn Xibaan waxaakim. Kulli xadiistan waxay tusaayaan geedku miraha saaran markay yani u cuntamaan in la iibgeeyo mirihiis makuu sheegaya, lianna waxaa laga yaabaa xadiiskan noo sheegay, xadiiskan soo sheegay noo tilmaamaya waxa laga baqaayo oo arrinkan loo diidayo. Xadiiskan baa tilmaamaya, xadiiska 876, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu lah sal alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: low bicta min akhiika tamran, haddaad ka iibiso walaalkaa miro, low bicta min akhiika tamran, haddaad walaalkaa miro ka iibiso, fa asaabathu, ay ku dhacdo, jaa-ixatun, aafa ay ku dhacdo, falaa yaxilu laka, kuma banaana, an ta'khuda minhu, inaad ka qaadato, shay-an, shayna inaad wax ka qaadato ninkii kuma banaana. Bima ta'khudu, maxaad ku qaadanaysaa, maala akhiika, walaalkaa maalkiisa, bikayri xaqin? Ninba beer masalan, waxa weeye beer buu leeyahay, mirihii aan islaam, beertii baa iibsaday. Marka ila beerti waa la iibsan karaa. Isla markii marka waxaa ku dhacday, markaan 100,000 baan kaa siiyey, isla markiiba waxaa ku dhacday aafo. Aafooyinku waa waxyaalaha ku dhaca beeraha, ama bahal baa cunay ama ayax baa ku degay, saas oo kale, ama waa gubatay. Nabigu marka wuxuu leeyahay: falaa yaxilu laka an ta'khuda minhu shay-a, inaad wax ka qaadato kuma lacagta soo celinaysa, soo maarata. Bima ta'khudu, maxaad ku qaadanaysaa, maala akhiika, walaalka maalkiisa, bikayri xaqin, xaq la-aan? Ma waxaad ku qaadanaysaa walaalka xaqiisa xaq la-aan baad ku qaadanaysaa? Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati lahu, riwaayad kale Muslim wuxuu leeyahay, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, amara, nabigu wuxuu amray, biwadci alxawaaiji, in la dejiyo xawaaijta, nana cafwan, amar, nabigu wuxuu amray biwadci jawaaixi, yani in la dejiyo afooyinka, yani qof haddii aafa ku dhacdo in maaragtay loo dhiriyo qofki isaga. Xadiiskan marka wuxuu na tusayaa waxa weeyaan in maarata qofka miraha ka iibinaysa ay yihiin xilli aafadii ay dhaaftay inaad beerta ka iibiso, qof hadduu beerta ka iibsanayo. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: من ابتاع نخلا، من ابتاع نخلا, qofkii geed timireed gata, mirihii maaya, timir dhan baa gadatay, geed timireed gadatay, bacda an tulbara, markii la bacrimiyo ka bacdi. Bacriminta waa taqaana, soo ma? Dhirta qayb baa si gaara loo bacrimiya, qaybna iskood bay u bacrimtaa. Hadda mathalan dhir waxaa jira ubax oo kale, marka la bacriminayo shinnidu waxay samaysaa geedka loo yaqaano dhirtu midna waxay lab iyo dhadig bay leedahay. Labka waxay kasoo qaadaa yani dheecaan ama wax noocaas oo kale ah, waxay saartaa kan dhadiga ah. Timirtu waxay leedahay geed dhadig ah, geed lab ah. Marka bacrimin waxaa la sameeyaa geedkii labka ahaa baa laan laga soo qaada, waxaa lagu garaacaa geedkii tii dhadiga ahayd baa lagu garaacaa. Saasaa marka ku bacrimaysa, bacrama imaanaya, bacrimin baa la ohan jiray.
Man ibtaaca, qofkii gata, naklan, geetimireed gato, bacda an tu'bara, markii la bacrimiyey ka bacdi, fa hamaratuhaa, miraha waxaa iska leh, lilbaa'ici, kii isa gadaayay, alladii baacaha gaday, ilaa mooye an yashtarida almubtaacu, inuu shardiyaysto kan gadanaya mooyaane. Geedkana iyo imi geetimireed iiba weeyaan. Miraha geedka saaran, geedka horta waa la bacrimiyey, miraha soo baxay. Marka miraha geedka saaran qofkii markaan haddaan anuu gato, xaq waxa u lehay ninkii geedka iskale baa miraha iskale, ilaa anigu inaan dhaho maahane. Shardi geedka waan kaa gadanayaa, shardi waxaan ka dhiganaya miraha inaa anu aan leeyahay.
Macal miraha sanadka ku
Maca mirahaas u gadanaya. Saasuu leeyay nabiga calayhi isalaatu wasalaam: man ibtaaca naklan, qofka geed timireed gata, bacda an tu'bara, marka la bacrimiyey ka bacdi, fa hamaratuhaa, mirahaas kusoo baxay bacriminta ka bacdi, lilbaa'ici, kii iska iibinayey geedkabaa iska leh, alladii kaasoo baacaha iibiyey, ilaa mooye an yashtarida, inuu shardiyaysta mooye, almubtaacu, kan gadanaya. Muttafaqun caleyh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, sidoo kale Imaamu Tirmidi wa Ibni Maajah wanisaa-i, saddexdaas sunantaana la wariyey.
Hadduu sheikh yidhaahdo miraha ka guro oo miraha markaa gurataan kaa iibinaya, ma suurtageli karaa?
Aha, dadka dii marka kale.
Waa sida xalaalkan oo kale oo raashinku ku yaal, macal raashinkiisaan isku gadanaya nin yidhaahdo.
Ha, waa la qiimeeyey, waa soo gataa.
Raashinka ka guro.
Oo so meesha khali ka iibinaya.
Aan kaa iibso.
Ha, shardi waxay ku xiran tahay heshiiska weeyaan.
Heshiiskay ku xiran.
Ha. Abwaabu salam walqardi walrahan. Intana waxaa ka bilaabanaysa abwaabadan ka hadlayna salamka. Waxa loo yaqaano salamka, kutubta qayb waxay yidhahdaan ama axaadiista qayb waxa kuso horta salafna waa la yihahdaa. Mathalan salam iyo salafna yani waxa u kala yaqaanaa qolyaha mataqaana Ciraaq oo kale iyo Xijaasiyiinta iyo waxa u kala yaqaan, qolna salaf bay yidhahdaan, qolna salam bay yidhahdaan. Waxa la yihahda horumarsi wey, oo horumarsi. Qof baa raashin ka horumarsanaya ama badeecad ka horumarsanaya. Walqardi, qardadana waa naqaanaa.
Qardana waa.
Qardada waxa weeyaan way ka duwanta daynta caadiga.
Waa ragku siisi iyo xoogaa.
Ha, raashin buu kusi siinaya, hadhow raashinkaa soo celinaysa.
Uu yimaado kuu soo ceshay.
Raashin baa soo celinaysaa. Waxay kaga duwan deynta waxa wey deynta lacag baa soo celinaysa, laakiin qardada raashin baa soo celinaysa. Warahan, rahantana waan ka hadlay. Rahanta waxaa la yihahdaa waa ten inoo naqaano weya. Gaari baan gadanayaa, waxaan dhiganayaa maxay, depositka oo kale wey rahantu, laakiin waa ka duwanta depositka. Depositka wuxuu raacayaa soo maaha, rahanta hadhow waxaa soo ceshanaysa wey. Waa arki doonaa insha Allah taala depositku ya.
Security deposit.
Security deposit kale hadhow kuus noqonaya guryaha, tan guryaha kale waa kirataas. Security deposit inagu isticmaalno waa ka duwan yahay, arki doonaa insha Allah taala. وعن ابن عباس قال wuxuu yihi: qadima الnabiyu sala allahu alayhi wasalam almadiinata, nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina soo galay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam soo hijrooda weeyaan. Wahum iyagoo yuslifuuna, raashinka hormarsanaya. Yuslifuuna waxay hormarsa, wahum iyagoo yuslifuuna hormarsanaya, fi thimaari, miraha, assanata wasanatayni, yani ila asanati wasanatayni, ilaa hal sano, 2 sano bay hormarsan, sii hormarsanaya. Iisii horumari walaalow mirahaas, yani dhirta, yani raashinka. Marka waxa la yihahdaa maxay? Salaf ama salam baa la yihahdaa. Faqaala nabiga marka wuxuu yihi: man aslafa, qofkii hormarsada, fii thamarin, miro, raashin macnaha, falyuslifa, hormarsado, fii kaylin macluumin, miro la yani waa inuu miisaan la yaqaan yahay, wa wasnin macluumin, miisaan la yaqaan. Fii kayli waa waxa waa kayl macluum, waxa la yihahda wixii la kaylayo intaasoo koombo, kiilooyin la yaqaano, wa wasnina wixii la miisaamaya weya, koombayn iyo miisaamid bay kala. Ilaa ajalin macluum, shardi kale waxaa horumarsanaysid, shardi waxa wey inaad taqaano weeyaan inta kiilo uu yahay haddii la kiilaayo, haddii la koombeynayo inta koombo u yahay. Shardi kale waxa weye ilaa ajalin macluum, waa in waqti go-aan la yihahdo, waqtigaa ilaa waqtigaas baa horumarsanaya. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhari Muslim baa wariyey. Walilbukhaariyi, Bukhaari wuxuu yihi: man aslafa fi shayin, meesha uu ku leeyahay riwaayadda isku raacay, man aslafa fi tamrin, fi tamarin, fi thamarin leeyahay, kan waxa man aslafa fi shayin. Xadiiska markaas waxa uu tilmaamay inay bannaan tahay in salafka waxa loo yaqaano ama salamka loo yaqaano horumarsiga ah la horumarsanayo iyo Shuruudeeda oo ay wuxuu yahay wax la yaqaano iyo weliba waktiga la yaqaano. Xadiiska 879, can Cabdiraxmaan bni Abza wa Cabdillaahi bni Abi Awfa, labadaas saxaabi, radia Allahu tacala canhuma, qaala, waxay yidhahdeen: kunaa nusiibu maqaanima, annagu waxaanu heli jirnay haniimada baanu heli jirnay maca rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam. Meeshaan marka haniimada way naqaan, xoolaha gaala laga soo qaado wey, laakiin ku shirkoobeen labadooda inay isku darsadaan waxay soo helaan. Waxaanu heli jirnay bay yidhaahdeen, ama qof walba gaar buu gadan jiray. Waxaanu heli jirnay qaniimada annagoo nabiga la soconna, qaniimada annagoo wadana. Marka wa kaana yaatiina, waxaa noo imaan jiray ambaatun, dadka beeraleyda baadiyaha diga weeyaan. Waxaa la oran kaloo lagu macnayay ambaata dad Carab ahaan jiray, laakiin cajamta dadka Carabta bay dhex galeen oo iyagoo kale noqdeen, oo min ambaadi Shaam, oo dhanka Shaam ka imaan jiray, dadka beeraleyda ah oo Shaam ka imaanayay. Fa nuslifahum, waxaanu hormarsan jirnay, waxaan u hormarin jirnay, siin jirnay, micnaha u hor siin jirnay, fi lxindati, xindada waxaa loo yaqaano waa galleyda weeyaan, washaciiri, shaciirta, iyo wazabiibi, zabiibta. Marka kuwana xadiiskan wuxuu tilmaamay xilligii nabiga calayh isalaatu wasalaam ahayd in la kala hormarsan jiray oo qofku yidhaahdo ii horumari raashinka iyada ah. Siiqooyinka lagu tilmaama salafku waxa weeyaan kala duwan yihiin. Qolo waxay ku macnaysay in qofku uu lacagta hormariyo, waxaan intaasoo kiilo aan u baahnahay, intaasoo kiilo oo waxaan u baahnahay raashin ah, laakiin maxaa la hormarinayaa? Lacagtii baa la hormariyay. Wa fii riwaayatin wazayt, meesha sabiibi ku yidhi zayt, ilaa ajalin musama, ilaa waqti go-an waa siinaya, laakiin waxaan leenahay ilaa waqtigaas. Qiila, waxaa lagu yidhi: akaana lahum zarcun, oo waxay lahaan jireen, waxay leeyihiin beerama lahaan jireen? Qaala, waxay yidhahdeen: maa kunaa nas'aluhu, ma aanan weydiin jirin, can dalika, arrinkaas, dadkaas aad u horumarinaysaan, horumarinta u samaynaysaan, iyagu beeramiye lahaan jireen, ma aanan weydiin jirin, yidhahdeen. Rawahu Bukhaariyu, xadiiskan Bukhaari baa wariyey, raximah llahu tacaala. Marka salafku ama salamku inuu banaan yahay, kitaabkan wuxuu tilmaamay baabka, yani baabu salam buu yihi, laakiin saan sheegay salafna waa lahada. Xadiisku waa kale man aslafa. Xadiiska 880aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can nabiy sal alay wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: man akhada, qofkii qaada, amwaala annaasi, dadka maalkooda qaada oo qaata, yuriidu, isagoo doonaya, adaa'aha, inuu gudo, waa qardada, halkan waa kaga hadlaya qardada wey, qofkii dadka xoolahooda qaata, laakiin niyadda muxuu ku hayaa? Inuu hadhu gudi doono. Man akhada, qofkii qaata, amwaala annaasi, dadka maalkooda, yuriidu, isagoo doonaya, adaa'aha, inuu gudo, adda Allahu canhu, Allah ka gudaaya. Marbaad niyadda kaga jirto, yacni ka qaado qola ninkan xoolihiisa oo mataqaanaa ka qardayso, hadday niyadda kaga jirin inuu hadhu gudaayo, Ilahay baa ka gudaaya subxaanahu wa tacala, Ilahay baa fududaynaya micnaha. Waman akhadaha, qofkii doonay qaata, yuriidu, isagoo doonaya, itlaafaha, baabi'inteeda, uu qaadanaya xoolaha inuu baabi'iyo, atlafahu llahu, Allah isagana baabi'inaya subxaanahu wa tacaala. Rawahu Bukhaari. Dadka xoolaha hadaad qaadanaysid, waxaa la doonaya inaad tahay qof gudaaya. Haddii aadan awood u lahayn inaad guddo, ha qardaysan. Qardada waxa weeyaan waxaa loo yaqaano qardadu waa wax sharciya weeyaan, bannaan. Inay dadkeena reer baadi aada u isticmaalaan. Biyihii baa naga go'ay baa lagu leeyahay, caag biyaa bay sii qaadanaya, dhaankii markuu yimaado biyihii baa hadhow caag la soo celinaya, shaah oo kale, sokorta aad baa loo kala qardaysan jiray. Marka rawahu Bukhaariyu, xadiiska Bukhaari wey. Ilahna Qur'aankiisa ku leeyahay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, kee weye kan qardaysanaya, yani qarda wanaagsan ilahay u dhiibanaya, ilahay buu qardo u dhiibanaya, hadhuu Alla gudaayo subxaanahu wa tacaala. In tuqridu Allaha, haddaa Alla qardo siisaan. Xadiiska 881aad, can Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat: qultu yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, waxaan ku yihi rasuulka Ilaahayow, ina fulanan, hebel ninka la yidhaahdo, qadima lahu, wuxuu la soo galay, nin yahuudiya buu ahaa, wuxuu keenay magaalada soo geliyo, la soo galay, bazun, waa dhar weeye, nooc dhar kamida weya, min ashaami, Shaam buu ka keenay, dhinaca Shaamku dee waa waagaas Waxa weye Islaamku kuma jirin, oo waxa weye waa dhulkan Romaniyiintu haysteen weeyaan, Falastiin iyo Syria iyo dhulkaas. Marka nin Yahuudi ah wuxuu ka keenay dhar nooca loo yaqaan bas. Falow bicta ilayhi bay tiri marka, oo fa akhadta minhu aad ka soo qaadatoho thawbayn, intaad laba mara ka soo qaadato, binasii'atin, dayn ama dibdhigid, hadhow waan ku siinaya camal weeyaan, ilaa maysara, ilaa hadhow markaad wax hesho aad guddo micnaha. Nabiga waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, ninkaasaa go'yaal keenay, marka haddaad ka soo qaadato oo hadhow aad u guddo, ma samayn kartaa? Saa maa samayso. Fa arsala ilayhi, nabiga cid buu cid diray iyo soo qaada buu yihi. Famtanaca, ninkii waa diiday, nin yahuudi buu ahaa. Akhrajahu alxaakim walbayhaqiy warijaalu hiqaat. Xadiis saxiix weeyaan. Ninka yahuudiga waa diiday. Marka xadiiska waxaa kaloo laga qaataa, yani ninka yahuudi haba diidee, waxaa laga qaataa man akharu maalihi, dad qof aas leedahay yani xoolihiisu, maalkiisu laga yaabay inay xaaraan yihiin, inaad la macaamiltamaysa. Da ninka yahuudka waa naqaana, yahuud wuxuu ka shaqeeya waa la yaqaan, xoolihiisa lama oran karo waa xalaal 100%. Marka nebigu waa la macaamiltamay, waxbaa ka qaadanaysaa, kasoo gadanaysaa, siinaysaa. Hadda goyaasha ay keenaan oo kale ma oran kartid yuhuud baa kasoo gada, ma dhaqnaa aan dhaqnayo, ma jirto waxaas. Haddaad soo gada aragto inay yihiin kuwo cusub yihiin, sidooda ku gashanaysaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u cidiray, famtanaca, ninkii waa diiday. Marka xadiiska 882, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: addahru, dhabarkii, yurkabu, waa lagu fuulaya, binafaqatihi, nafaqadiisa, idaa kaana marhuunan, haddii uu yahay wax la rahniyey, rahnad loo dhigay. Walabanu darri, candhada caanaheeda, yushrabu, waa la cabayaa, binafaqatihi, nafaqadiisa lagu cabaya, yani waxsiinteeda weya, waa sharxi doonaa. Idaa kaana marhuunan, haddii neefkaasu yahay mid rahnad loo dhigay. Wa cala aladii yarkabu, kii fuulaya neefka waxaa dushiisa ahaaday, oo wayashrabu, cabaaya, caanihiisa cabaaya, waxaa dushiisa ahaaday annafaqatu, inuu masruufo neefkii. Xadiisku waxa weeyaan nin baa neef geela intuu alaab qaatay buu rahaan u dhigay. Neef geela buu rahaanku ugu dhigay, alaab buu qaatay, neefka geela ermaaya matala kala soo qaatay, ama neefka geela waa neef laf, yani qofku gaadi ka dhigto, waa kaaga tegay rahan, rahanta usii haysa iyada ku yiri. Neefka geel ahaa marka adugu waa fuulaysaa dan haddii u baahato, laakiin waa inaad nafaqaysa weye. Hadduu caani leeyahay, caanihii baa ka cabaysaa, laakiin waa inaad cawskeedii iyo waxeedii intuu kula yaallo aada bixisa weya. Saasuu ka xadiisku leeyahay. Addahru, dhabarkii, yurkabu, waa lagu fuulayaa, binafaqatihi, masruufkiisa lagu fuulaya, qofka yani fuulaya ayaa bixinaya maxay? Nafaqadii. Idaa kaana marhuunan, hadduu yahay shaygaani ama neefkaani neef rahnad u yaalay. Walabanu darri, neef ariga lagu keena oo irmaan. Walabanu darri, candhada caanaheeda, yushrabu, waa la cabayaa, binafaqatihi, waa inaad neefkii yani wax siisa weyaan, wax siintaa siinaysa ba cabaysaadna, saasa ku cabaysa. Ida kaana marhuunan. Wa cala aladii, kii dushiisa waxa ahaaday, yarkabu, neefka fuulaayay, wayashrab, caanaha ka cabaayey, annafaqatu. Neefkii laga keenay ma oranayo inta caanaha ka cabo maxaa iga galade, nin baa walba meesha keenay oo alaab iga qaatay, ma oranaysa. Caanihii baa ka cabaysaa, neefkii waa dhaqaalanaysa. Rawahu Bukhaariy, xadiiska Bukhaari baa wariyey, wakadalika Tirmidi, Ibn Maaja wa Axmed, Bayhaqi. Wa canhu qaal, saxaabigii hore Aba Hurayra, Abi Hurayra, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yaqlaqu alrahnu, yani falaa yanfaku baa lagu macnay, marna ka bixi mayso oo ka tegi mayso alrahnu, rahnadan shayga la dhigtay, min saaxibihi, saaxiibkeed, qofkii lahaa, alladii kaasoo rahanahu rahantay, lahu qunmuhu, isagaa iskale haddii ay siyaado, wa calayhi qurmuhu, haddii babadan isagaa iskale. Xadiisku waxaa laga wadaa mathalan nin baa wuxuu kaa qaatay 50 kiis oo bariis ah, war waa ku keenaya bu, laakin waxaa sii haysataa neefkan geelaa sii hayso.
Intuu kaala maqnaa bay dhashay. Siyaadadaas ninkii rahanta iska ahaabaa iskale, neefka iska ahaabaa iskale. Way dhimatay, isagay u dhimatay, adiga kuma dhiman. Adiga hayey oo alaabta lagaa qaatay kaama dhiman, isaga ka dhimatay. Saas waxaad isku leeyahay. Marka lahu qulmuhu, hadday wax siyaadaan neefkaanu ilmo kala dhalo, qofkii rahanta lahaabaa iskale. Wa calayhi qurmuhu, hadduu baaboo halaagsamana mar walba isagaa iskale. Rahanta qofka dhigay wax kasta soo gaara isagay u taallaa. Hadduu siyaado oo wax ku siyaadaan ama cayilo ama ilmo dhashaan oo kale, hadduu neef iyo ari yahay ama geel yahay, mar walba isaga baa iskale. Saas xadiisku tilmaamay. Rawaahu Daaraqudniy, xadiiska Daaraqudni baa wariyey, walxaakim iyo Xaakim. Oo ma odhanaysi neefkan geela anaa hayay oo rahan baad u dhigtay, alaab baa iga qaadatay, nirigta u anaa iskale, ma odhanaysi. Mar walba isagaa ninkaas iskale. Xadiiska 884aad, wa can Abi Raaficin radi allahu tacala canhu ana nabiya sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, istaslafa, nabigu waa istaqrada, wuxuu qardaystay, min rajul, ninbuu wuxuu ka qardaystay, bakran, qurbac. Qurbac waa la yaqaan, qaalin. Qaalin buu wuxuu ka nebigu nin ka qardaystay. Wuxuu niyow neefkaani sii, waa qardo, iib maaha, dayna maaha, hadhowda baa ku keenay. Faqadimat calayhi iblun, waxaa soo galay nabiga u yimi geel oo min ibili sadaqa ah, sadaqada geela soo ururshay wey. Nabigu markuu neefka qaadayo dafti sooma qaaday, yani wax maslaxadda buu u qaaday, sida in ciidan la ururinayo oo kale noocaas kula. Marka nin buu nabiga calayh isalaatu wasalaam ka qardaystay, hal buu ka qardaystay, ama bakran waa qurbac weeyaan ama qaalin yar. Nabiga marka geel baa u yimi oo sadaqadu leedahay. Fa amara, nabigu wuxuu amray Abaa Raafica, ninka la yihahdo buu amray, an yaqdiya, inuu u gudo, arrajula, ninka, bakrahu, ninka aan ka qaadanay qurbaca ama qaalinka, qaalinkiisa sii buu yidhi, maadaama geel loo yimi. Marka geelay buu yimi, wuxuu ka waayey qurbicii laga qaatay ninka mid la eg ama lamida buu waayey. Maxaa la samaynaya marka? Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abaa Raafic: laa ajidu, ma helayo oo geela kuma jiro, ilaa khiyaaran, mid ka khayr badan oo ka fiican, rabaaciyan ah, waa da geela yani ilka dhacsada ohan jireen, mid ka fiican unbaa ku jira, ninka kaynu ka qaadanoo kale kuma jira geela. Fa qaala nabi marka wuxuu yihi: actihi iyaahu, kaa a sheegtay oo wanaagsan sii buyi, fa ina khiyaara annaasi, dadka waxa u khayr badan, u fiican, u khiyaarsan, axsanuhum, kooda wanaagsan, qadaan, xagga yani gududda, axsanuhum qadaa'an, kooda xagga gududda u fiican baa dadka u fiican. Mathalan ninkaana 100 iga qaatay, deen buu iga qaatay, wuxuu yidhi: war 100-ka waxay timaadaa asbuuca dambe. Asbuuci dambe uu way hagaajiyey, warniyo khayr Allah kusii fariista, waa kan waxaa kaa iyo isku mid ma aha. Nin markii aan 100 ka soo raasay, wareer waxaa ku dhaca soo degdegtee ma noo kaadiso camal, isku mid ma. Marka ninka qofka gududiisa oo wanaagsan tahay buu nabigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qofkaasi dadka kan u khayr badan. Actihi iyaahu, sii buu yidhi neefkaas, fa ina khiyaara annaasi, dadka waxa u wanaagsan, u khiyaarsan, axsanuhum qadaa'an, kooda u wanaagsan xagga gududda xoolaha daynta lagu lahaa markay gudaayaan, kooda u wanaagsan ayaa u khiyaarsan. Rawaahu Muslim, xadiiska Imaamu Muslim ayaa wariyay raximah llahu tacaala. Nacam, xadiiskan marka iyo xadiiska ka dambeeya maxay ku kala duwanayeen? Baa fiirino xadiiska dambeeya. Wa can Caliyin qaala, Cali wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kullu qardin, qardo kasta oo jara keento, soo jiida, manfacatan, manfaco keenta, fa huwa riba, riba wey. Ninkaan caaga biya iga qardaystay, qardadii markuu isoo celinaya manfaco kala timi meesha, siyaado wax kala riba wey, markaas lama qaadanayo. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Nebigu ninkii hasha uu ka qaatay ama hartiga ka qaatay wuxuu siiyey mid ka fiican buu siiyey. Way kala duwan yihiin. Tan waxay noqon kartaa waxa weeyaan hadiyad oo kale. Waxaa kaloo noqon karta dadku maaragtay inay u shardiyaysan dhow marka ay keenaysa waa ku siiyey, marka ay keenaysa marka caaggaan waa 1 litir buu qaadaa, 5 litir qaad ii keen, taasna ma banaana. Marka nabigu wuxuu yihi: kullu qardin, qarad kasta, qardo kasta oo jara soo jeedaysa manfacatan, manfaco, fa huwa ribaa weeyaan.
Amaa qof aad wax ka qarda ka qaadatay oo hadhow markaa u gudaysid iska adugu aada mid ka fiican iyo hab kale ka wanaagsan aada ugu samaysay, taasi dhib male. Rawaahu Xaarith ibn Abi Usama wa isnaaduhu saaqitun. Xadiis sanadkiis waxaa ku jira saqt, waa daciif micnaha. Walahu shaahidun daciifun, shaahid kaloo daciifa buu leeyahay, can Fudaalati bni Cubaydin cinda Albayhaqiy, Bayhaqi warinayo. Wa aakharu, mid kaloo mawquufun, mawquuf ku ah, Cabdillahi bni Salaam cinda Albukhaariy. Cabdillahi bni Salaam midka warinayo Bukhaari uu soo saaray mawquuf ku ah, laakiin nebigu aan oran oo saxaabiga qowlkiisii ayaa jira. Si kastaba ha noqotee, xadiiskan waxaa loo isticmaala waa aad baa waxa loogu isticmaala marka laga hadlayo ganacsiga laga hadlayo. Baabu tafliisi walxajri. Tafliis waxaan ka hadlayn, tafliis waxaa la yihahdaa muflis, inuu muflis. Mufliska waxaa la yihahdaa qofka man daynuhu akthar min maalihi, qofka dayntiisu ay ka badato maalkiisa, akthar min maalihi. Masalan ninkan $100,000 buu haystaa, 1 milyan baa lagu leeyahay masala soo qaata. Kaa waxaa la yihahdaa muflis baa la yihahdaa. Wayn ka hadli doonaa. Walxaj maxaa la sameynaya qofkaas kale? Maxaa lagu sameynaya diinta Islaamka? Qofka maxay ku sameynaysaa? Saynu sheegnay, kutubtan axkaamta ahi waa dastuur weeyaan. Waxyaalaha hadda dowladdan u qoran oo hadda aragto meelahan ka soo qaateen. Innagu waa naqaana Maraykanka waa isticmaala bankruptcy baa la yihahdaa. Bankruptcy baa mufliska waa bankruptcy qofku dhaco weeyaan. Hebel bankruptcy buu xereeyey, qaab loo dhaqmaa jira. Walxajrina waxaa la yihahdaa qofka oo loo diido maalkiisa inuu isticmaalo. Masalan ninkaan $100,000 baa aqoon ugu jira, waa laga xanibaya. Marka maxaa looga xanibay? Waa arki doonaa. Xajir baa la yihahdaa. Waxaa arkaysaan ma akoonkii baa la froze gareeyey haddaa maqashaan, waa wax sharcigana ka yimi weeyaan. Xadiiska 888, can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaal, Aba Hureyra wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan ka maqlay isagoo leh: man adraka, qofkii hela, maalahu, maalkiisa. Walo fiirsada, qof baa wuxuu gaaray oo soo haleelay maalahu, maalkiisii, bicaynihi, cayntiisi isagoo ah, cinda rajulin oo qad aflasa, kacay buu u yimi oo alaabtiisii nooceisi ag taallo, fa huwa axaqu bihi, isaga u xaq leh, min gayrihi, qayrkiis. Waxaa laga wadaa matalan ninkaana dadka alaab uu haya ama ka deen qaadan jiray. Ama marka wuxuu iga deen qaatay 10 kiilo bura ka soo qaatay ama 10 kiisoo bura, dadkana alaab kaluu hayay ama ka deen qaatay. Ninkii waa kacay, xoolo ma haysto. Halkaa marka la gaaro walba wixiisu doonaya. Marka u imi baa waxay ii muuqata 10kaygii kiilo ama 10kaygii kiiso meesha yaalla, dadkaa kale wax ka maqay, waxbay kama jirin, waxayganaa qaadanaya. Saas xadiisku leeyahay: man adraka, qofkii soo gaara, maalahu, maalkiisa, bicaynihi, noociisii, cinda rajulin oo qad aflasa, kacay, fa huwa axaqu bihi min gayrihi, isaga uga xaqle cid kale isaga uga xaqle. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan marka dhowrka labada xadiis soo socda baan ku daraynaa, waa la baris la fahmaya marka wax laga wado. Rawahu Abu Daawuud wa Malik can riwaayati Abi Bakr bn Cabdiraxmaan mursalan bilafdi, lafdi kale ku wariyey isagoo mursala: ayumaa rajul, nin kasta oo baaca iibsada, baaca iibiya, mataacan, xoolo ama alaab, fa aflasa, marka uu muflis noqdo, uu kaco, alladii ibtaacahu, kii xoolaha ka iibsaday, oo walam yaqdi, oo aanan bixin oo aanan gudin, alladii baacahu, kii iibsaday, min thamanihi, xoolihiis qiimihiisa, shay-an, shayna, oo fawajada, hela, mataacahu, alaabtiisa, bicaynihi, sideedu ka helaa, fa huwa axaqu bihi. Nin baa deen iga qaatay maalan, yani intaan daa sheegan wey, 10 kiis buu iga qaatay, deen buu iga qaatay. Hebel buu alaab kale qaatay, hebel buu alaab kale ka qaatay, laakiin 10-ka markuu iga qaadanaya deen buu iga qaatay, lacag ima siin. Ninkii waxaa laga sheegay ninka xoolo ma hayo, wuu kacay, nin walba xoolihii uu hayst uu kulahaa uu ka soo qaadanaya, baroog buu noqday. Markaad timaado xoolahaaga haddaad aragto, adaa wax leh, adaa qaadanaya. Saas laga wada marka. Wain maata almushtari, hadduu dhinto laakiin ninka alaabta kaa qaatay oo deynta kaaga gatay baa dhintay, fa saaxibu lmataaci, ninka alaabta iska lahay oo aniga ahaa alaabta laga qaatay, uswatu lghuramaa, uswatu lgharmaa, dadkaas yacni xoolaha qaamoobay ayuu la mid yahay, dadka ula siman tahay.
Xadiiskan waxay dhahaan waadixiyo. Nin dadka alaab ka iibsado ganacsado ah baa anigu wuxuu iga qaatay 10 kiis oo buro iga qaatay. Markuu iga qaata waxaa lee sheegay ninkii waa kacay, xoolama haysto, bakhaarkiisa wixii yaalana nin walba oo wax kulahaa baa qaadanayay. Waan soo orday, meeshii baan imi, 10kii kiis baan u imi, waxayganaa leh ledeen buu iga qaatay. Dadka kale waxba kala kama gelin markaas. Laakiin hadduu dhinto ninkii isagoo 10 kiis kaa qaatay oo bakhaarkii yaallo, dad badan wax ku leeyihiin, Boosaas ku dhintay, 10kii kiis ba ii taalla ma aha. Wuxuu leeyahay fa saaxibi lmataaci, ninka alaabta iska lahaa, uswatu lgharmaai, dadka qaamoobay oo xoolo intii la qaatay la dhintay ayuu ula siman yahay. Wa wasalahu lbayhaqiyu wadacafahu tabcan liabi Daawuud. Xadiiska Bayhaqi baa wuxuu ka dhigay mawsuul, wuuna daciifiyey isagoo Abu Daawud ku daynaya. Xadiiskana xadiiska damaa lamida insha Allah fahmina insha Allah taala. Wa rawaahu Abu Daawud, wuxuu wariyey Ibn Maaja min riwaayati Cumar ibni Khalda qaala wuxuu yihi: ataynaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra noo yimi, fii saaxibin lana, anagoo la joogno nin oo qad aflasa, nin ragga ayaga ka mid ahoo qad aflasa kacay baan la joognay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abaa Hurayra: la aqdiyanna fiikum biqadaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa idinku xukumayaa xukunkii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Nin ganacsado ahaayo dad xoolo badan ka qaatay oo markaa kacay ba Abaa Hureyra anagoo la jooga ninkii noo yimi. Ile ninka dad badan baa haysta, maxaa la samaynaya? Nin kaloo soo 100,000 bu ninka xoolo akoonka ugu jirta, 1 malyan baa lagu leeyay, dadkii kulahaa baa yimi marka meesha, maxaa la samaynaya marka? Abaa Hureyra wuxuu yidhi marka waxaa idinku xukumaya xukunkii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: man aflasa, qofkii kaca, broke noqday, oo maata, dhinta, fawajada rajul, oo qof uu ka helo, mataacahu, xoolihiisii, bicaynihi, nooceedii ka helo, fa huwa xaqu bihi, isaga u xaqleh. Ninkaani dad buu deyn ka qaatay, waa lay sheegay ninkii kacay, dadkii xoolihiisi ay guranayaan, dadkii xoolaha ku lahaa. Meeshii baan imi, waxaa ii muuqday xoolahaygii uu deynta iga qaatay, anigaa xaqu leh, oran maayo hal dadka loo qaybiyo, waxaag baa soo qaadanaysaa. Wasaxaxahu alxaakim wadacafahu Abu Daawuud wadacafa ayda hadihi ziyaada fi dikri lmowt. Xadiisku marka wuxuu ka sheekeeyey saynu sheegnay qofka kacay oo mufliska noqday ama broke noqday oo xoolaha lagu leeyahay si loola macaamiltamayo. Xadiiska ku xiga 891, can Camar bni Shariidin can abiihi radia allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: layu lwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Layu lwaajidi, midkii xoolaha helayay, dayn baa nin lagu leeyahay. Intaa xadiiska macnayn, dayn baa ninkaa lagu leeyahay, daynta lagu leeyahay awood ba u leeyahay inuu bixiyo, laakiin wuu wecinaya, wuu wareejinaya, berri iimo, bari dab iimo buu leeyahay. Ninka saa odhanaya waxaa bannaan cirdigiisa in wax laga sheego waa bannaan tahay, in la ciqaabana waa bannaan tahay. Ma la fahmo? Leanna xoolihii buu hayaa, ninka miskiinka daynta kule waa celinaya, berri iimow, berri iimow buu leeyahay. Halkaa marka inaad wax ka sheegtana waa ku bannaan tahay, in la ciqaabo ninkaas waa bannaan tahay. Saas mana xadiisku weyaan. Layulwaajidi, ninkii wax helayay oo leexleexinaya qofkii deynta ku lahaa, yuxilu waxaa bannaan cirdahu, cirdigiisii, iyo wa cuquubatahu, ciqaabtiisii oo bannaanta. 10,000 baa akoonka kugu jira, $1,000 baa ku leeyahay, maalin wuxuu dhaanay beri soo noqo, waxba maaye, beri soo noqo, beri soo noqo. Haddii aad dacweyso na waa leeyahay si loo ciqaabo, cirdigiisna waxbaa ka sheegi kartaa. Rawaahu Abu Daawuud والنسائي وعلقه البخاري وصححه ابن حبان. Xadiisku xadiis xasana weeyaan. Xadiiska marka wuxuu tilmaamay qofkii deynta kugu lahaa oo ku wacwecinayay habka u dhaqmi lahayd. 892 xadiiska nambarkiisu yahay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال, Abaa Saciid wuxuu yihi: usiiba rajulu fi cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, waxaa la asiibay oo wax ku dhace nin, fii himaarin abtaacahaa, miro uu gatay, fakahura, waxaa batay, daynuhu, dayntiisiyaa badatay, xoolihiisiyaa baaba-ay, dayntiisiyaa batay, dayntii lagu lahaa badatay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuxuu: tasadaquu caleyhi, waniga ku sadaqaysta. Nimay naqaanay oo dukaan meel ku lahaayo, Dadkuna deyn, yani deyn ku lahaayeen, ninkii baa kacay maalan kaba soo qaata. Nabigu wuxuu yihi: "Tasadaquu caleyh, ku sadaqaysta." Maxaa lagu sadaqaysanaya? Dadka deyntooda la bixiyo wey, maaha isaga keliya dhaqaaluma, dadka deynta kule la bixiyo weyaan. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkii baa ku sadaqaystay. Walam yabluq dalika, lacagtuu sadaqada ka helay ma ayan gaarin wafaa daynihi, dayntiisii in lagu gudo. Maalan 100,000 baa lagu lahaa, 10,000 baa loo urushay, ninkii loo geeyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuxuu yihi liquramaa'ihi, dadkii deynta ku lahaaba wuxuu ku yidhi: "Khuduu maa wajadtum, ninkaa waxaad ka hesheen ka qaata. Walaysa lakum ilaa dalika, wax kale ninkaas kuma lehidin, wax kale ma hayo, intaas agtiisa taal ka qaata buyi. Rawaahu Muslim. Marka qofku hadduu saasoo kala kacoho, ayn ka ahayn leexleexis ka ahayn, sida xadiiska oo tilmaamay, oo wax la-aan ka dhacda ninkii, la ciqaabi maayo, la ciqaabi maayo. Ama xadiiska hore wuxuu ahaa qof xoolo haysta oo qof deyn ka qaatay, qofka deynta ka lahaa celcelinaya, soo noqo berri, kuma hayo, hadda ma hayo, saasoo kale duwan. Xadiiskana wuxuu leey: can Abi Kacbin ibni Malikin, can Ibni Kacb ibni Malikin can abihi radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xajara, nabigu wuxuu ka xiray, ka xanibay, calaa Mucaadin, saxaabiga Mucaad ibn Jabal aba waxaa laga xanibay maalahu, maalkiisii. Innagu waxaan u naqaana akoonkan waa la faroosan gareeyey, qofka waxa loogu jiraan. Mathalan dowladdan waynu la joognaa, mathalan hadday kugu yeelato canshuur oo kale, waa bixin weyda, akoonka wax kugu jiraan, akoonka waa la xiraya, ma isticmaali kartid. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xajara, wuxuu xiray, ka xanibay, calaa Mucaadin, Mucaad bni Jabal, maalahu, maalkiisa. Wa baacahu, waana iibiyey nebigu maalkiisii, fii daynin kaana caleyhi, dayn lagu lahaa. Haddii ninkaan isagoo qaatay oo ganacsada yahay oo dad badan yimaadaan oo yidhahdo ninkaan deyn baan ku leenahay, nama siinayo, oo la dacwoodo, dowladdu marka xaq waxay u leedahay akoonki bay xanibaysaa, dadkii waxaa la siinaya maxay? Deyntooda la siinaya. Saa marka hore sheegay, yani waa diinta Islaamka waa dastuur dhamaystiran weeyaan, wax siyaade iyo dastuur cusub oo lasoo qoray uma banaana, uma baahna mina. Waa laga xanibay maalkiisi, waa la iibiyey. Hadduu ninka guri lahaa uusan markaas, yani badanaa waxa la iibiya waxa la yihahdo qofku uusan u baahnayn oo kale. Gaari buu leeyahy mathalan, kaba soo qaaliya 10,000 baa lagu leeyahay gaari, 15,000 wataa. Markaas maxkamaddu waxay leedahay wax ka xanibaysaa, gaariga iibinaysaa, wax lagu bixinaya deynta lagu lahaa. Rawahu Daaraquniy wasaxahu Xaakim, akhraja Abu Daawuud mursalan warajaxa irsaalah. Xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jira. Marka wa can Ibni Cumar, xadiiska 894, wa can Ibni Cumar radi allahu tacala canhu oo canhumaa qaala, wuxuu yihi: curidtu aw curid, yani curidtu, waxaa laysoo bandhigay, cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa laysoo bandhigay yowma Uxudin, yowma Uxud baa nabiga calayhi salaatu wasalaam laysoo bandhigay. Yani dagaalkii baa loo socday, rag da-yaro waxaa jiray aan qaangaar ahayn oo xamaasad kale dagaalka galaan. Marka nabigu wuxuu sameynaya nin kasta oo qaangaaray waa la ogolaanaya, laakiin ma nin yar oo qaangaarin lama ogolaanaya. Marka Ibn Cumar wuxuu leeyahay: curidtu cala nabiy sal nabiga laysoo bandhigay yowma Uxudin wa ana bnu 14, ama 14 jira, wa ana aniguna ibnu 14 sana, 14 jir baan ahay. Falam yajuznii, nabigu ima sii daynin, ima gudbin. Sanadkaas saasuu ugu haray Cabdullahi ibni Cumar, lianna ma qaangaarin. Wa curidtu calayhi, waxaa loo soo bandhigay sidoo kale yowma alkhandaq, sanadkii Khandaq, yani waa dagaalka Axzaab baa laysoo bandhigay, wa ana bnu 15 sana, anoo 15 sano jira. Fa ajaazanii, nabigu marka waa sii daayo, orod galbiyo. Marka waxaa laga qaataa marka meeshaan, culamadu waxay ka hadlaan qofka qaangaaraya calaamadiisa. Qofku waxa calaamadiisa uu qaangaaraya waxaa kamid a kow, haddii uu shahwada qofku helo, hadday 9 kaga timaado, 10 kaga timaado, qofkaas uu qaangaaray. Shahwadii baa la waayey, kama imaanin. Markaas waxaa la fiirinaya maxay? Xalqul caana, yani waxaan ka wada yani shacrul caana waa la fiirinaya, timaha hoose hadday usoo bixin markaa 15 qofka la sugaya. Gabadhu waxay dheer tahay maxay? Xaydka dheer tahay gabadhu. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamay xilliga qofku ku qaangaarayo. Waxaa meesha loo keena waxa weeye qofka intaa ka yar tasarruf inuusan lahayn, xoolihiisa waa la xanibaya hadduusan mataqaan qofka isaga usan qaangaarahayn. Xadiiska 895aad Ku daraya 5 daqiiqa dhiman. Wa can Cadiyat Alquratiy radi Allahu tacala canhu qaal: curidnaa cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan noo soo bandhigay yowma Qurayda, maalintii Qurayda. Yani Bani Qurayda waa qabiil ka mid a Yuhuudda wahay oo deganaa magaalada Madiina agteeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiis la galeen, heshiiska iyagaa jabiyey. Dagaalka Khandaqay sheegayna bay ka qaateen inay gacanii garabsiiyaan mushrikiintii iyo munaafiqiintii, iyagii kulli soo dhaceen. Marka maalinta nabigu dagaalkaas markuu dhammaaday, isla markii dagaal wuxuu ku qaaday Qurayda. Marka dagaal ma dhicin maalintii, yani Khandaq, dabayl baa la kala carartay, waa la kala yaacay. Isla markii nabigu dagaal wuxuu ku qaaday Qurayda, Bani Qurayda. Marka wuxuu leeyahy, maalinta iyada ahi baa nabiga lay soo bandhigay dagaalka inaan geli kara in kale. Fakaana man ambata, qofkay usoo baxdo. Waxaa nabiga samey markay Bani Qurayda markii xisaab lagu samey la qabtay ayaa la xukmiyey. Maxaa lagu xukmiyey? Ninkay timaha hoos usoo bixin la dilo, ninkay usoo bixin afraha laga qaado. Marka wuxuu leeyay, fakaana man ambata, qofkay usoo bixin timaha hoose la fiirinayo, qutila, waa la dilaya. Marka waman lam yumbit, qofkay timaha hoos usoo bixin, yani aan qaan gaarinna, khallaa sabiilahu, waxaa loo sii deynaya waddadiisa loo sii deynaya, faraha laga qaaday. Fa kuntu waxaan ahaa anigu, waxaan ahaa miman lam yumbit, qofkay usoo bixin baan kamid ahaa, kuway usoo bixin timaha hoose baan kamid ahaa. Fakhallaa sabiili, yani waxaa ka ficnaya fakhulliya, waxaa lay daayey sabiili, waddadaydii. Marka saxaabigaani Catiya waxa uu leeyahay, markii reer Bani Qurayda la weeraro, la qabsaday, ayaa la xukmiyey in la laayo. Marka nabiga aad ba u dhibeen sal Allahu alayh wasalam. Marka waxaa la fiirinayay qofka qaangaarka baa leeyahay, ragga qaangaarka, wixii aan qaangaar baa la deynaya, timaha hoose marka la fiirinayo. Marka calaamadaha qaangaar kamid yihiin. Saxaabigan marka wuxuu leeyahay, anu waxaan kamid ah kuwa maalintaas badbaaday oo aan timaha usoo bixin. Haddana waa ka saxaabigu xadiis warinaya. Rawaahu arbaca, xadiiska afartaa warisay, oo saxaahu Ibn Xibaan walxaakim, wa qaala cala shardi sheikhayn, xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi: laa yajuusu, uma banaana, limra'atin, haweeney, catiyatun, siismo, ilaa biidni zawjiha. Haweentu guriga inay xoolaha yaalla wax ka bixiso lama ogola ilaa biidni zawjiha, inay ninka idan weydiisata mooyaane. Xadiiskaa marka saasuu leeyahy, haweentu inay ka bixiso guriga xoolaha yaalla oo masruufka loogu talagalay ma banaana ilaa inay ninka u weydiisa mooyaane. Ama haddii masruufkii, waxaan soo sheegnay xadiiska Abi Sufyaan, Sufyaan, xadiis isdhiman waxaa loo yaqaano masruuf uu ninku nin khayr yahay, inay jeebkiisa ka bixiso haweentu wixii halkaa loo baahan yahay. Wa fii lafdi kale wuxuu leey, laa yajuusu, ma banaana, xadiiskaan fiiriya, lilmar'ati, haweentu ma banaan, lilmar'ati, haweentu ma banaana, amrun, arrin, fii maaliha, maalkeeda. Maalkeeda xor ma haweentu. Idaa malaka zawjuhaa, ninkeedu hadduu hanto, cismatahaa, nikaaxeeda. Haddii nin qabo, naagtu xoolaheeda wax kama bixin karto. Waxay culamada ku macnayeen marka haweentaan rashiidada ahayn, mubadarada ah, yani xoolahaas dhaafinaysa, waxba dhaafinaysa, baan loo ogolayn xoolaheeda wax ka bixiso ilaa in maaragtay ninkaas ninkeedu idma mooyaane. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.